Beresa Baak oo la dhigay sidan oo kale laiskugu imaaday. Markaasaa waxaa iskugu imaatay 25 dowladood oo madax ah, haween leh oo nooc walbaba leh. Calaamadda aan la yaabay, kii soo hadlo soo dhameeya wuxuu dhihi Ducaale doorta, kii soo hadlo wuxuu dhihi Ducaale doorta. Waan yaabay marka, waa 25 madaxoo dowladda. Ayaga hadda reer Gaarsow bay dhahayn, reer hebelow iyo waxaas ma yaqaaniin mogta. War reer Gaarsow Ducaale doorta. Reer Gaarsow nimanka Ducaale intay ku barteen, reer Gaarsow Ducaale doorta. Saa daraaddeed waxaan fahmay ninka geesiga ee sujaaca ah ma cabsado, deeq buu leeyahay. Deeqta waxaa keentaa nin fuley ah, nin fuley arrintaa ma heli karo. Ninka geesiga oo sujaaca ah waa deeqsi, deeqsi unbaa arrintaasoo kale helaa. Magaaladan Gaaris inti meeloo aad marte, inti meeloo raadkaada uu ku yaallo waa la garan. Raadkii asagaa hadda wuu socdaa. Inti meeshan ani intaan joogo nin madaxa eh oo ii imaado meeshan iigu imaado adaa jirtay. Qolo masaajid ka faa'iidaysanayo, agoonta biyo uu ka keenayo waan arkay. Laakiin nin madaxoo meeshan bal soo fiiri haddaan lahaday nidaamkeedii waxa ka jiro markan le saddex ma ahayd, horta laba waan hubaa. Saa daraaddeed waxaa yeelaysaa sujaacnimada. Ninka hadduu fulayo meel ma mari karo. Marka saa daraaddeed waad mahadsan tahay, 100% waad mahadsan tahay. Mandarasada ayaa tagay Aadan Barre Ducaale, meesha ayaa dhisay Aadan Barre Ducaale. Maalintii 25-ka dowla ay isu imaataan quus qaataani. Hadda marka waxaa la yidhi ma maqasheen Aadan Ducaale majority waa laga qaatay. Waxaa yidhi ninkaas raganimadiis, ninka ragga lama ogolo mogta. Ninka hadduu nin ragga u yahay oo meel marayo lama ogolo, nacasaa la rabaa. Nacas, nacas waxaa la doonaya waa nacas. Nacas matiid, waad mahadsan tahay 100%. Aniga haddaan ilaahay waxaa waaye oday oo maaragtay iska reebaadiye oo lo jir baan iska ahaa, laakiin magaalada intaan joogay waan arkaa, waan fiiriyaa raadadka meesha ka muuqdaan, ninka magaca meeshu ka muuqanayo kulli waan arkaa. Waad muuqataa, si fiican aad u muuqataa. Waxaa kaloon kuugu duceyni nabiga calayhi salaatu wasalaam juhdiga uu dabad oga taga waxaa waye ansaar iyo muhaajiriin. Ansaar baad noqotay adi. Ansaarta waxaa waaye wax alla waxa hijroonaya iyo mandarasada iyo masaajidada iyo masaakiinta iyo waxaana yay taageerayeen. Hijrana way socdaanoo dadkay dhex socdaanoo way soconayeen. Ansaar baa tahay, waad helaysaa, hora soconaysaa, mana iilinaysid, waanad ku mahadsanta, waana kuu duceyna insha Allah.